Kismaayo caawa wax laysku reebtay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii la eedeyn karo waa la eedeeyey, runta ayaana looga sheegay madashii maanta ka furantay gudaha magaalada Kismaayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Puntlandna waxa ay si cad u sheegtay in xoog iyo xeelad wax kasta oo meesha looga saari karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku taageereyso iyo cid walba oo hoggaan u noqonaysa. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda gudaha magaalada Kismaayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo khudbadihii la jeediyey, eedeemihii la jeediyey iyo guud ahaanba maamulada qaarkood oo si toos ah ee dusha looga saaray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aadna soo booqatana, waxaan ka codsanaynaa inaad noogu soo birto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad ka warqabtaan, magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka furmay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo khudbado dhowr ah laga jeediyey. Madaxdii hore dalkan usoo maamushay oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, xubno xildhibaano ah oo hadda baarlamaanka labada gole ku jira iyo xubno horey usoo maamulay, madaxweyneyaal hore oo maamul goboleed oo Puntland weliba ay qayb ka tahay. Waxaana la werinayaa in halkaas ay isugu tageen siyaasiyiinta jilib culusa kuwoodii uga xoogganaa, sidoo kalena dalkan saameyn xoogan ku lahaa. Aynu ku bilowno khudbadda madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu xilligan yahay madaxweyne hore, waana madaxweynaha keliya ee xilligan jira shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ka furmay caawa magaalada waa Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana halkaas khudbaddii uu ka jeediyey si gaar ah uu diradda uga saaray arrimaha dastuurka, doorashooyinka, waxyaabo aan heshiis lagu ahayn wax ka dhalan kara iyo arrimo kale oo dhowr ah. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha la xidhiira doorashooyinka oo uu tilmaamay inay yihiin waxa ugu weyn ee Soomaaliya heshiis ay ku wada noqon karto oo bulsha Soomaaliyeed ay ku wada heshiin karaan. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed sidoo kale waxaa u hadlay ra-iisul wasaaraha ama ra-isul wasaarayaashii hore ee saddexda ahaa, Saacid Shirdoon, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa wararka aan helayno sidoo kale ay sheegayaan in xubno xildhibaano ah oo labada gole ka tirsan oo iyagana mucaarad kuwooda ugu xoogganaa ah ay harsan yihiin oo khudbadooda iyagana la siin doono maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan oo shirka uu sii soconayo. Waxaa sidoo kale dadka halkaasi ka hadlay ku jira madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland aynu ku horumarno. Jubbaland waxa uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tilmaamay gogasha la dhigay maamulkaas inaysan ahayn gogol lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto muddo xileed ama maadheyd uu kusii joogi karo, wax walba oo uu doono uu ku samaysan karo, laakiin arrin doorasho oo aan heshiis laga ahayn uusan ku qaban karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa Muqdisho ka socda ee lagu sheegayo inay yihiin doorashooyinna ay ka dhigan tahay inaysan waxba ahayn oo aanan heshiis lagu ahayn. Waxa uu keligiisa samaysanayaan ay yihiin wax isaga ku keli ah oo berita ka maalin loogala xisaabtami doono. Dhinaca Puntland waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaas, waxa uu si cad u sheegay in Puntland ay garab taagan tahay cid kasta oo arinta dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi wax ka qaban karta, ama xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado aanan ahayn oo wax ka bedelin u sheegi karta si uu u qaato. Inkastoo uu tilmaamay in madaxweynuhu uusan qaadi karin waxyaabahaasi oo idil, haddana wax walba oo ka dhasha doorasho aan heshiis lagu ahayn madaxweynuhu uu isagu qaadan doono, taas oo ka dhigan in wax walba oo ka socda gudaha caasimadda aysan raalli ka ahayn mucaaradka guud ahaan kuwa isugu tegay gudaha magaalada Kismaayo oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la yidhaahdo, sidoo kalena ka kala socda saddex garab oo kale ah garabka Golaha Samata Bixinta, garabka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo garabka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Marka la isku darana waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Faroole ama Cabdiraxmaan Faroole oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland caawa wax uu u reebtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Dowladda dhexe waxa uu ku tilmaamay dowlad jabhado ka abuurtay gudaha Soomaaliya kuna dhibaateynayso Puntland. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah si loo colaadiyo Puntland, sidoo kalena loo colaadiyo ama loo hor istaago howlgalka argagixisada lagula jiro ee buuraleyda Calmiskaad ka socda, in dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay ula dagaalami lahayd kooxda Daacish ama guud ahaanba waxa loogu yeero kooxaha argagixisada ay ka dooratay inay burburiso maamul dhisan oo dadkeedii ay kala dirto. Taa beddelkeed waxa uu sheegay Senator Farole ama Madaxweyne Farole in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsaday in maamul loogu magacdaray maamulka Waqooyi Bari uu ka jeexay Puntland, iyada oo lagu xumeynayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Isla sidaasi oo kale haddana in jabhado uu ka abuuray qeybo ka mid ah maamulka Puntland, waa sida uu sheegay. Khudbadiis oo dhowr dhinac taabanaysay ayuu arrintan kaga hadlay, waana eedeyntii ugu xooganeed ee abid loo jeediyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkan Kismaayo muxuu uga duwan yahay shirarkii hore uga soo dhacay qeybo ka mid ah wadamada caalamka? Shirkanse ma noqon doonaa midka lagu go'aamiyo ama lagu jaangooyo siyaasadda gudaha, gaar ahaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo ka dhowr sugaya, indhahana ku haya shirkan ka socda gudaha magaalada Kismaayo? 11-kii Disembar sanadkii 2024-kii waxaa xilligan oo kale dad badan oo ka mid ah kuwa hadda ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilal kala duwan ka haya, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, ay ahaayeen kuwa si toos ah uga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta isaga iyo sidoo kale wasiirkii cadaaladda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed xilka u hayey ay si cad u sheegeen Kismaayo waxa ka socda inaysan ahayn wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, halka Kismaayo shirarka ka socdana ay golaha mustaqbalka sheegayaan in looga arrinsanayo masiir dhan oo ummadeed oo xilligan aanan markaasi gorgortan laga geli karin, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ka wado gudaha caasimaddu ay yihiin wax aanan la aqbali karin, muwaadiniinta Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay u kacaan sidii ay u difaacan lahaayeen qarannimadooda. Waxaa sidoo kale isla 2019-ka ee dhacay waxyaabo aanan la filayn, marna aanan laga filayn dowladda dhexe ee amaba mucaaradkii xilligaasi jiray oo uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay diyaarad ka qaateen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Nairobi iyo meelo kale oo waddamada caalamka ku jira, si dowladda xilligaasi jirtay loogu xumeeyo. Waxay diyaaraddii ay qaateen ay ka degtay gudaha magaalada Kismaayo oo xilligaas doorasho ay ka dhacday, kaa oo uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayay garab u noqdeen, caleemasaar ayay ka qayb galeen oo halkaas ay u tageen. Waxaana halkaas laga jeediyey khudbado marna aanan markaasi u roonayn inay maqlaan dhigaha ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah muddoxileed ama dowladda oo muddoxileedkeedu harsan yahay inay halkaasi madaxdu ka soo eedeeyaan, sidoo kalena ku tilmaamaan dowlad doonaysa inay dalka ku xukunto dowlad sidii dowladdii Siyaad Barre oo dalka xoog ku qabsatay amaba xukun military aan idhaahdo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Ugu dambeyn xubnihii mucaaradka waagaasi ahaa qayb ka mid ah waxaa xilligan joogaan xafiisyada, iyagii ayaa hadda dadka u sheegaya wixii dowladdii hore ay ka diideen oo weliba ay ka hor yimaadeen ayay dadku la hor imaanayaan. Mucaaradkii xilligaas oo keliya uu ka maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isla Kismaayo ayay jiraan, oo iyagana dano siyaasadeed ama dano ummadeed ayay sheegayaan inay kasoo tashanayaan. Soomaaliya shacabkeedu halkee ayay u socdaan? Ma shacabka ayaa qaldan ama dadka siyaasiyiinta ah ayaa qaldan, oo marba qofka haddii uusan xil haynin eedeynta noocani oo kale ah uu u jeediyo dowladda xilligaasi jirta, ama siyaasiga Soomaaliyeed ayaa dadka ku dhex raadsada ama ku kor raadsada danihiisa gaarka ah, oo dadkan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed miyaysan jirin cid dan kale? Kismaayo shirkankii ugu horreeyey ayuu yahay oo ay golaha samata bixinta qabtaan iyo guud ahaanba labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, marka laysku darana la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordha warmurtiyeed la filayo in maalinimada soo aadan ee Sabtida ah laga soo saaro iyo guud ahaanba xogaha ka imaanaya halkaas, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaanka guud ee Kismaayo ayaa caawa la adkeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafayba ciidamo tiro badan ayaa guud ahaanba gaaf wareegaya gudaha iyo daafaha magaalada, iyaga oo ka hortegaya fal kasta oo lagu kala dhexgeli karo shirkaas Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteenna, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mahadsanideen.